تأملات قرآنية. تأملات قرآنية.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات، أعطاني ثقة في ربي، أملا إيمانا وحياة، في كوني لا أيأس أبدا والحشر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Suuraddan, walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa Suuratu Alfaatixa, waana suuradda ugu horeysa ee aynu fasiri doonno in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ballankeenu wuxuu ahaa jiscama suuradaha hoose inaynu macnayno, laakiin Suurat Alfaatixa suurad aynu ka tegi karno marnaba maaha. Walaalayaal, in sha Allah tabaaraka wa tacaala suurad walba waxaynu sheegi doonnaa marka ugu horeysa, waxaynu akhriyi doonnaa qaabka loo akhriyayo suuradda oo codkayga ayaan ku akhriyaya. Qodobka labaad, waxaan sheegi doonaa magaca suuradda ee musxafka ay ugu taallo. Qodobka saddexaad, suuraddaasi meesha ay ku soo degtay, ma Makaa mise waa Madiina, ama ma suura makiyaba mise waa suura madaniya? Waynu macnayn doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka afraad, suuraddu waa maxay ujeeddada guud ee ay ka warramayso? Qodobka shanaad, suuradda ayaynu laqbeyn doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala, laqba af Soomaaliya. Haddii ay jirto sabab suuraddu ay ku soo degtay waynu tilmaami doonaa insha Allah. Markaynu dhammeyno waxaynu tilmaami doonaa faa'iidooyin koob kooban, laba saddex faa'iido oo runtii ta'amulaad qur'aaniya la odhan karo, u fiirsi runtii culammada tafsiirka aan inooga soo ururiyey oo kooban in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilahay subxana wa tacala, walaal, waxaynu ka baryaynaa in Ilahay naga mid dhigo min ahli alqur'aan, dadka qur'aanka fahmaya ee weeleynaya ee baranaya ee ku camalfalaya, dadkana baraya, siina gaadhsiinaya. Suuraddan qodobka koobaad waynu akhrinay suuraddii iyadoo akhrisa. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suurat Alfaatixa. Magacyo badan bay leedahay. Waxaa la yidhi Suurat Alfaatixa, waxaana lagu bixiyey Alfaatixa waa suuradda lagu bilowday ama lagu faatixay, lagu bismileeyey Qur-aanka Kariimka ee Ilaahay subxana wa tacaala uu uga dhigay furfurashadii Qur-aanka. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Ashaafiya, suuradda wax bogsiisa. Waxaa kaloo la yidhahdaa Alruqya, waa suurad ruqya ah oo caafimaada, waana 7 aayadood. Suuraddan yani waa suurad caafimaad ah, qofka xanuunsanaya hadduu isku akhriyo waa suurad biidn illahi subxana wa tacala uu ku bogsanayo. Waana dhacday waqtigii saxaabada, saxaabadu intay dad soo mareen iyaga oo socdaala ay yidhahdeen namarti soora, la marti soori waayey, meel u dhow ay seexdeen, dabadeedna ninkii reerka ugu weynaa la qaniinay. Dabeedna ay u yimaadeen saxaabadii, hal fiikum raaqin, ma idinku jiraa qof tuf leh? Markaasuu Abu Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ardaah uu yidhi, waxa weeyaan yani waanu idiin tufaynaa, laakiin waanaad yani na marti soortaan oo na sharaftaan. Suuraddan yani nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii dambe wuu u qiray oo saxaabadii uu u sheegay ridwaanullahi tabaaraka wa tacala calayhim suuraddan inay tahay ruqya. Subxaan Allah, waana 7 aayadoodoo toddobada iyo runtii dawadana wax fara badan baa runtii ka dhexeeya oo runtii waxyaalo badan baa ay wadaagaan. Suuraddan xagga maqsadkeeda, ujeeddada guud ee suuraddan ay ka warramaysaa waa inay xaqiijiso addoonnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay addoon loo yahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu addoommo u nahay, taxqiiq alcubuudiya lilah. Suuraddan maqsadka, ujeeddada guud ee suuraddan ay ka warramaysaa wuxuu ku saabsan yahay inaynu xaqiijinno haddaynu nahay addoommo, addoonnimada aynu addoommo u nahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuraddan, walaalayaal, fadli badan bay leedahay. Waa suuradda Qur-aanka ugu fadliga badan leh, waa suuradda Qur'aanka ugu weyn, acdam suura fi lqur'aan haddii lagu weydiiyo suuradda Qur-aanka ugu weyn waa suuraddan, Suurat Alfaatixa. Waxaana kugu filanba dee maalin walba salaadaha aynu tukanno ee faralka Oo 17 ragcadooda, salaadii ragcaddii kasta aynu tukanayno waa inaynu ku akhrino suurat alfaatixa. Suuraddan baynu iska bilaabanayna, walaalayaal. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay wuxuu yihi: bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxmaani, Allaha naxariista naxariis guud, muslim iyo gaalba u naxariista dunida, Alraxiimi, Allahaasoo naxariista naxariis gaara, mu'miniintoo keliya u naxariisanaya maalinka aakhiro. Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi, mahad oo dhami Ilaahay bay u sugnaatay, mahad oo dhami Ilahay bay u sugnaatay, ammaan oo dhani Ilahay bay u sugnaatay subxaanahu watacaala. Dabeedna Allihii ba haddana lasii ammaanay, Rabbi alcaalamiin, Allaha caalamkan iyo kownkan dhan ee aynu arkayno ee cirarka iyo dholalka ka kooban Rabbiga u ah ee rabbeeyey ee tarbiyeeyey subxaanahu watacaala. Alraxmaani alraxiimi, Allahan Alraxmaani naxariista naxariis guud, muslim iyo gaalba u naxariista, saynu kusoo fasirnay markii horeba. Dunida marka la joogo muslim iyo gaalba Allah u naxariista dunida ifka markaynu joogno. Alraxiimi, Allaha naxariista naxariis gaara, mu'miniintu kaliya u naxariisanaya aakhiro. Maaliki yowm iddiin, waxa ay u sugnaatay mahad dhammaystiran, ammaan dhammaystiran, sarreen dhammaystiran, wanaag dhammaystiran wuxuu u sugnaaday Maaliki yowm iddiin, Maalik hantiilaha, mulkiyaha mulkiyey ee iska leh yowm iddiin, maalinka qiyaame ee abaalmarinta. Addiin waxa la yidhahda waa abaalmarinta. Marka waa Allaha Maalik yowm iddiin, boqorka ah ee iska leh maalinka qiyaame. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Intii hore waxay ahayd ammaan. Iyaaka nacbudu, adiga oo keliya ayaanu Ilaahay ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciinu, adiga oo keliya ayaanu ku tala saaranaynaa oo aanu ku kaalmo weydiisanaynaa. Kadib waxaa ku xigta duco: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay waxaad nagu hanuunisaa tubta toosan. Siraat almustaqiim, waddada dariiqa mustaqiimkee toosan Ilahay nagu hanuuni. Waddada talow yaa inooga horreeyey? Siraata aladiina ancamta calayhim, waddada dadkii aad u nimcaysay ee nimcaystay waddadoodii Ilaahay nagu hanuuni. Hayri almaqduubi calayhim, Ilaahay naga ilaali waddada dadkii aad u cadhootay oo Yahuudiya. Waladaalliina, iyo siraadkii iyo waddadii iyo jidkii dadkii Ilaahay u lumay ee habaabay, waa kiristankii iyo nasaarihii, Ilaahay iyagana waddadooda naga ilaali. Suuraddan waa 7 aayadood bisinka marka lagu daro iyo 6 aayadoodoo bisinka ka dambeeya. Suuraddan waxay ku bilaabantay ammaan Ilahay la ammaanayo subxana wa tacaala. Ammaantaa waxaa ka dambaysa duco. Ducada Ilahay waxaa la weydiistay hal duco oo ah ihdina siraat almustaqiim, Ilahay waxaad nagu hanuunisaa waddada toosan. Bas halkaa duco keliya ayaa lagu kaaftooma. Waayo waa ducada haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo oo aynu hanuunno, khayr adduunya khayr aakhiraba aynu helayno. Duco labaad aad u baahantay maba jirtaba. Ihdina siraat almustaqiim, wax waloo aynu samaynayno Ilaahay oo siraat almustaqiimkiisa ugu toosan, ugu wanaagsan, ugu fiican, Rabbiyo nagu hanuuni. Runtii walaalayaal, suuraddan waa suurad cadiima, aad iyo aad u weyn. Suuraddan walaalayaal waxaa lagu bilaabay bisin. Ilahay wuxuu ina barayaa subxaana wa tacaala inaynu bisinka ku bilowno waraaqaha markaynu qorayno, markaynu fadhino fadhiyadeenna, kulanadeeda, waxyaalaha waxa weeyaan marka aynu kulanno, ijtimaacaadka aynu qabanayno, bisin in wax weeye lagu bilbilaabo oo bisin lagu furfurto. Qodobka labaad, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin iyo maaliki yowm iddiin, yani adduun iyo aakhiraba Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi: walahu alxamdu fi luula walaakhira. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi: wa ina lana lilaakhirata waluula. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin, kownka adduunka Ilahay baa iska leh, maaliki yowm iddiin, aakhirana Ilahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad walaalayaal, suuraddan labada shardi ee camalka saalixa lagu aqbalo ayaa ku sugan: alikhlaas, iyaaka nacbudu, keligaa ayaanu Ilahay ku caabudaynaa, cid kaloo aanu ku caabudayna ma jirto, cid kaloo aanu istusayna ma jirto, cid kaloo na arkaysaa, na arkaya, na maqlaya, cid kale ma jirto. Iyaaka nacbudu iyo itibaaci raacitaankii nabiga la raacaya calayhi salaatu wasalaam oo ah ihdina siraat almustaqiim, Ilahu tubta toosan Ilahu na waafaji. Walaalayaal, suuraddan waxaa ku sugan iyaaka nacbudu, keligaa baan Ilaahu aanu ku caabudaynaa. Waa cilaaju liriyaa, istusnimada ayay u tahay dawo. Oo marka qofku hadda uu xasuusto iyaaka nacbudu, keligaa baanu Ilahu ku caabudaynaa, cid kaloo Ilahu aan wax ka rajaynayna ma jirto, istusnimadii ayaa wax weye la daweynaya. Wa iyaaka nastaciin, iyaduna waxa ay dawo u tahay kibirkii iyo isla weynidii qofku wax weye uu isla weynaanayay. Runtii faa'iidooyin badan baa suuraddan ku sugan. Xalqadda soo socotana dhammaystiri doonaa insha Allah. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.